Iyo guntii habeenkii noqda dad Ilaahay ishortaaga, habeenkii dad Ilaahay ishortaaga noqda. Fii kulli leyla thuluth alakhiir Ilaahay samaa dunya ba ku soo dega. Markaasuu saddex eray buu odhanaya: Man yadcuunii faastajiiba lah, war yaa i baryayo an ajiiba. Allahu akbar. Man yas'alunii fa ucطiyah, war yaa wax i weydiisanayo aan siiya. Man yastakfirunii faakfira lah, yaa dembi dhaaf rabo aan dembigiisa dhaaf. Cidda kula hadlaysa bal fiiri, waxyaabaha aadka cajabtu leh waxaa ka mid yaa kula hadlaya: Rabu alcaalamiin, maaliku addunya waalaakhira, ilaahu alawaliina waalaakhiriin baa kula hadlaya. Yuu la hadlayaa? Cabdun min cibaadih, addoommadiisii buu la hadlaya. War ma i baryaysaa? Isagii baa codsiga inoo soo jeedinay. War ma i baryaysaan idinka ajiibe? War dembigaa idinka dhaafay ma i weydiisanaysaan? Waxaad la circiiraysaan idinka dhaafay. Wa fiiri fursadda intaa leega qaaliga ah, wallaahi fursa cadiima. Ilaa salafkii qaarkood ay yidhaahdeen adduunyadu dhadhan nolosheedu ma yeelateen haddaan qiyaamuleyl ku jirinba. Xilligaa inaad kacdid, Alla is hortaagtid, dhaxanta weysaysatid keliga. Rasuulku xitaa ooridiisa la huruda waa ka qarin jiray markuu kacay sal alay slam. Mar dambay arki jirtay isagoo sujuudsan. Firaashkaaga ka kac. Wuxuu nabigu xadiis saxiixa ku sheegay fi saxiix targhiib wa tarhiib ku yaalla: waxaan aad ula cajabay buu Ilaahay leeyahy, buu nabigu yiri sal alay slam, addoonku markuu firaashkiisa ka kaco, go'iisii uu hubna huwanaa iyo oridiisii aqalkiisii uu joogay, uu dhaxanta kaco oo weysaysto oo intuu cadaydo iskay hortaago, ayaan ku farxayaa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasuu Alle markaad istaagtid oo salaaddii gashid buu malaa'igta la hadlaya. Muxuu odhanayaa? Ishhaduu annii qad ghafartu lahu, markhaati ka ahaada inaan igu dembi dhaafay, markhaati ka ahaada inaan igu dembi dhaafay, inaanu dembi dhaafay, markhaati ka ahaada. Hadihi hiya fursa cadiima. Allahu aclam.